Maanta ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oona lahaa xusbi xaakinka talada dalka haya Kulmiye, musharaxa uga sharaxan golaha baarlamaanka gobolka Sanaag, astaantiisuna ay tahay gudinta, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi ayaa maanta degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ku soo bandhigay cududiisa taageeree degmada, waxaana madasha lagu soo bandhigayey dhoolatuska xisbiga Kulmiye ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, ahna musharax mar labaad u taagan hanashada maayirnimo ee degmada Garadag, maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal, ahna musharax mar labaad u taagan hanashada maayir ku-xigeenka degmada, maayir hore Maxamed Cilmi, ahna musharax mar labaad hanashada xilka maayirnimo ee degmada Garadag, dhammaan laamaha dowladda degmada Garadag, haween, dhalinyaro, abwaano. Waxaana madasha lagu soo bandhigayey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo jaandheerta, waxayna taageerayaashu lug ku soo mareen istaraydada waaweyn ee suuqa Garadag iyo laamiyada. Ugu dambeyntii waxay iskugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada geedka nabadda ee gob Garadag, waxaana hadalladoodii.
Innaga hankeenna guud waxa weeyaan inaynu soo saarro musharaxeenna guud xisbiga Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax, oo inoo ah dallada guud. Iyo sagaalka xildhibaan ee ka sharaxan golaha degaanka inaynu soo saarro, waanaynu soo saaranaa, waynu hubnaa. Waxaana inoo ballana 31-ka waxaynu iskugu tegaynaa oo dalladii noo ah calaamadda gudinta.
Waxsaan uga dan leeyahay laba erey dadweynow, Maxamuud duxdiisa ayaan idin dareensiin. Xildhibaan dal hanan kara, xildhibaan dad wadi kara, dawga toosan marin kara, xildhibaan haldooroo masaakiinta duubka xun dayacuna ku weyn yahay, degdeg ugu adeego agoomaha daryeelo, masaakiinta duubka xun dayacuna ku weyn yahay, degdeg ugu adeego agoomaha daryeelo, daaftana ka qaado, saara dabaq sareeyo, doonyaba u huri kara. Doorkan buu sharxaya, codka ma ugu deeqnaa?
Xisbiga Kulmiye waxaan halkan idinku keennay Injineer Maxamuud Saalax. Waa nin aan hubno, waa nin aan soo shirafnay, waa nin waxqabad leh, waa nin masaakiinta u gargaara. Ballanteenu soo ma aha? Waa ballanteenu waxaa weeye waa Injineer Maxamuud Saalax inay codkiisa socodka aynu siino. Annaguna waanu siinaa, waa idinla qaadanay haddaan nahay beesha Cali Faarax iyo Cabdilla Faarax, annaguna waanu siinay.
Maxamuud Saalax Cabdi oo astaantiisu tahay gudinta. Maxamuud Saalax Cabdi waa kuma? Dadka marka ay wax dooranayaan, dadkeennii dhaqanku kaariteeriyada wax lagu dooran jiray waxaa ka mid ahaa dad yaqaan la yaqaan ma yahay ninku la dooranayaa.
Ku hadli doonaa afkii qurba joogga. Waxaan markaa idiin sheegayaa, haddaanu qurba joogga nahay, waxaynu nahay reer Garadag ahaan gobolka Sanaag bulshada ugu qurba joogga badan leh. Qurba joog haddaanu nahay, waxaanu idinku ognahay oo fariinta aan idiin sidaa ay tahay, waxaynu dooranaynaa, horena u doorannay Kulmiye haddaynu reer Garadag nahay.
Golaha wakiilada looga sharaxan injineerka ayaanu Burco uga nimi wadda u soo goosanay inaanu garoon uga xoojinoo soo saarno. Taasi waa bishaare maanta iga gudooda horta.
Waxaa keliya oo maanta aan dhegaysanayay markii aad halkaas soo socoteen soo banaanbaxayseen, hees xusbiga Kulmiye u baxaysay ayaa waxay lahayd laamiyada kor iyo cidhib dhinac maray hareeraha, saasay ahayd baan malaynayaa. Garadag waa magaalada keliya ee Sanaag labada laami leh.
Waa la garanayaa dee halkan xisbiga iyo musharaxiinta iyo cidda isugu timi dhammaan waa la garanaya. Marka ugu horreysa, mudane iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, waxaanu idiin wadnaa xisbi aasi rabteen iyo xildhibaan la sharaban oo aa garanaysaan oo Maxamuud Saalax Cabdi injineerkaan idiin wadnaa.
Waxaanu inoo wadnaa oo idinku talinay oo idiin wadnaa xisbi xaakinkeennii Kulmiye iyo xildhibaanada uu soo sharaxay oo uu hormoodka u yahay Injineer Maxamuud Saalax Cabdi oo ka sharaxan ama uu sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayeel iyo cuqaal iyo waxgarad, waxaan markaanu si walba u eegnay waxa aanu xaq u leenahay oo dadku noo doortay oo aanu cuqaal u nahay inaannu bulshadayada iyo deegaankayaga u sahamino halka dee doogale inaanu sahamino ayaa waajib nagu ah.
Nagu tahay waxaanu garannay xisbiga Kulmiye mar hore, mar dhexe, maruu mucaarad ahaa iyo maruu xukuumi ahaaba, deegaanka Garadag waxay ahaayeen taageerada xisbiga Kulmiye. Aanu uga leexinno oo abaar ugu saxabinno oo mustaqbal aanaan garanayn meeluu ku dambeeyo aanu ugu saamino ma jirto marka hore.
Waxaynu iskula dardaarmaynaa inaynu marka hore nabadgelyo ku codeyno insha Allahu maalinta codka. Marka labaadna inaynu musharaxa golaha wakiilada ee gurinta Maxamuud Saalax Cabdi, calaamadiisu gurinta ay tahay, aynu ku uursanno marka koowaad. Soo saa ma aha? Saasay diyaar uma dhihin dhammaanteed, saasaynu ku wacyigelinaynaa. Marka labaadna musharaxiinteena kale ee anigu aan ka mid ahay ee ka bilaabma 200 ilaa
Mashruuc ama aqal ama fasal intay hayday dhistay ay tiri annagaa laho furaheeda annagaa iska haysana damaydaan arag. Ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan madmadowga ka saaro waxyaabaha tuunka keenay anna igu soo duulduulaya, inaan madmadowga idinka saaro ayaan idinku celcelinaya, aan idinku tusaya. Doorashadan isbarkan ee isa saaran waa tii ugu horeysay ee waddanka ka dhacda. Doorashadaasu way ka kharash badan tahay, way ka lacag badan tahay doorashooyinkii hore, way ka qiimo badan tahay, dowladdana way uga muhiimsan tahay. Waxalaale waxaa ku baxaya 90% waxaa bixiyey dowladda.
Waxaa madasha soo afmeeray musharaxa uga sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag raxan xusbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, oo uga mahad celiyay taageerada mugtiyo miisaan kale ay u hayaan shicibka reer Garadag.
Tidhi waxaan doonaynaa inaanu ninka odayga ah oo halkaa waxoogaa ka soo dhisa MCHA noo ogolaada. Dabadeedna uu anagu wasiirku gacanta qabtay ama nin kale oo ka mida xisbiga ama dowladdu uu gacanta qabtay. Dabadeedna ma aha inuu u rabo oo yidhaahdo anaa keenay. Dee waynu keeni karay, wuu keeni lahaaye, wuu la jeclaaye, awooddeedii baanu hayn. Waxaan leeyahay, macnaha aan nin hadalka u leeyahay waa inaad ogaataan inaynu danteennu tahay inaynaan innagu wax qabsan, inay danteennu tahay inaynu meesha wax laga qabsanayo joogno, inay danteennu tahay inaynu meesha ay taageeradeenu taallo iyo waxqabadkeennu iyo meesha wax inoo qaban karta inaynu joogno, cidda joogta ama cidda u sharaxanna inaynu taageerno oo aynu siino codkeenna.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Garadag.